מי שרוצה למנוע מאיתנו לפעול ברפיח, בעצם אומר לנו, תפסידו במלחמה.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka ee marinka Qasa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inay sii soconayaan duqaymaha iyo weerarada militari ay ku hayaan marinka Qasa. Shacabka Israa'iil ayaa kasoo horjeestay weerarada iyo duqaymaha lagu hayo marinka Qasa. Ururka shaqaalaha Hindiya ayaa kasoo horjeestay inay ka qayb qaataan shixnadaha hubka ah ee loo rarayo Israa'iil. Cisbitaalka Al-Nasar oo ku yaala marinka Qasa ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Waa maxay sababtu? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaana ku faahfaahin doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, na soo follow garee, sii share garee muuqaalkan. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israa'iil ee Netanyahu ayaa ku adkaysanaya in weerarada militari ee lagu hayo marinka Gaza ee Rafax uu sii socon doono, inkastoo ay digniino kala duwani kasoo yeedheen dalal ay ka mid yihiin Australia, Canada iyo New Zealand oo ku aadan tallaabadaasi. Waxa ay saameyn xunna ku yeelan doontaa bay yidhaahdeen dadka Falastiiniyiinta ah ee sida qasabka ah loogu barakiciyey ee gabaadka ka dhiganaya goobahaasi. Shacabka Israa'iil oo kasoo horjeestay weerarada lagu hayo Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee Netanyahu, iyadoo oo ay sii xoogaysanayaan weerarada duqaymaha Israa'iil ay ku hayso marinka Qasa. Isla markaasina ra-iisul wasaarahaasi uu sheegay in ay sii soconayaan duqaymuhu. Ururka shaqaalaha Hindiya ayaa diiday inay ka qayb qaataan shixnadaha hubka ah ee loo rarayo Israa'iil. Isku tagga shaqaalaha gaadiidka biyaha ee Hindiya oo wakiil ka ah 3500 oo shaqaale ah oo ku kala sugan 11 dekedood oo ku yaala dalkaasi ayaa sheegay in ay ogolaan doonin in hubka ay u raraan ama u dejiyaan Israa'iil. Waxaanay sheegeen in had iyo jeerba ay kasoo horjeedaan dagaalka Israa'iil ay ku hayaan marinka Qasa ee lagu dilay dadka aan waxba galabsan sida haweenka, carruurta, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ururkaasi. Weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku qaaday marinka Qasa waxa uu kumanaan Falastiiniyiin ah geliyey silic iyo khasaare baaxad leh. Dumar iyo carruur ayaa lagu burburiyey dagaalkaasi. Waalidiinta qaar ayaa awoodi waayey inay aqoonsadaan carruurtooda oo lagu dilay qaraxyada oo meel waliba ka socda, ayaa lasii raaciyey bayaankaasi. Cisbitaalka Nasser oo ku yaala marinka Qasa ayaa gebi ahaanba shaqada laga joojiyey, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Madaxa hay-adda gargaarka bini'aadantinimada adduunka ee loo yaqaano WHO ayaa sheegtay in 200 oo bukaan ah ay ku jiraan gudaha xarunta labaad ee ugu weyn marinka Qasa. Weli waxaa sii socda duqeymaha Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Qasa, iyadoo halkaasi ay aada ugu dhibaataysan yihiin bulshadaasi. Hagaag, haddaba wixii ka soo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.